Intii ay reer galbeedku raadinayeen meelay dejiyaan dowladna uga dhisaan dadka Yuhuudda ah, waxay soo jeediyeen 80 soo jeedimood. Tan koowaad waxay ahayd magaalo ay ugu magacdareen Araarad oo ku taalla gobolka New York ee dalka Maraykanka. Xilliga halkaa waxaa ku noolaa dad xoogaaya oo Yuhuuda, waxaana uu xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii gobolka New York 1820kii soo jeediyey in Yuhuudda dowlad gaara looga dhiso gobolka New York. Waxa uu sheegay magaalo loogu magacaabi doono Ararat inay noqonayso dowladda Yuhuuddu gaarka u leeyihiin. Ereyga Ararat ayaa waxa uu yahay erey uu ka soo qaatay kitaabka Kirishtaanka ee been abuurka ah. Qorshahaasuse waxa uu noqday mid aanu ninkaasu taageero ku helin, balse waxa uu taageero ku helay fikraddiisa ah in loo baahan yahay Yuhuudda in loo sameeyo dowladda iskood u leeyihiin, dhulka dowladda looga dhisayaana uu noqdo dhulka Falastiin. Waxaa jira qorshe kaleo reer galbeedku ku doonaya inay Yuhuudda ku dejiyaan Yugandha oo xilligaa Ingiriisku haystay. Sidoo kale waxaa jira qorshe kaleoo dowladda Ingiriisku ay ku doonaysay Yuhuudda inay ku dejiso Guyaanadii ay haysatay oo ah koonfurta qaaradda Ameerika. Waxaa kaloo qorshayaasha ka mid ahaa gobol ay Yuhuuddu gaar u yeeshaan kana tirsan dhulweynihii Ruushka. Waxaa ka mid ahaa qorshihii loogu magacdaray Fugu Plan, uu ahaa mid lagu doonayay in Yuhuudda lagu dejiyo dalka Jabaan. Inkastoo dowladda Jabaan dhulka ay doonaysay inay dejiso Yuhuudda aanu ahayn Jabaanta rasmiga ah, balse uu ahaa Jabaantii ay xoogga ku haysteen, haatanna ka tirsan dhulka Shiinaha. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qorshihii Boortodafe ee dalka Austareeliya, laguna doonayay Yuhuudda in halkaa dowlad loogu dhiso. Waxaa kaloo ka mid ahaa, dadyo badan oo Soomaaliyeedna aanay ogeyn, qorshihii lagu doonayay Yuhuudda in dal gaara looga dhiso bariga qaaradda Afrika, gaar ahaan dhulkii uu Talyaanigu haystay. Waxaynuna ognahay dhulka inuu ka mid ahaa una badnaa dhulka Soomaalidu. Shakhsi Yuhuudi ahaayoo lagu magacaabo Theodor Herzl ayaa dowladda Ingiriiska ka codsaday dadka Yuhuudda in dhul gaara laga siiyo dhulka Ingiriisku uu gumaysanayay Ugandha. Waxa uu xilligaa shakhsigaasu Ingiriiska u sheegay deegaankoodaasu inuu noqonayo mid ku meel gaar ah. Waxaynuse inagu ognahay Yuhuuddu meeshii la dejiyaba inay ku dhegaan, aanana jiri karin awood hadhow ka rari kartaa. Dowladda Ingiriisku way ka ogolaatay shakhsigaa soo jeedinta, waxaynaba u dirtay guddi arrintaas soo baara soona saameeya dhulka ay doonayaan Yuhuuddu. Balse 1903dii markii ay dalka Yugandha gaareen guddi ka socday baarlamaanka dalka Ingiriiska iyo weliba guddi kaleoo Yuhuudihii, waxay uga baqeen dhulka lafahooda. Waxay sheegeen Yuhuuddu inay halkaa ku arkeen libaaxyo aad u fara badan. Waxay kaloo sheegeen inay ka baqeen dadkii dhulka iska lahaa oo iyagu xilliga ahaa kuwa aan arrintaa oggolayn, sidoo kalena ku hubaysnaa hubabay ka furteen dagaalla ay la galeen ciidamada Ingiriiska. Qorshahaasuna waxa uu noqday mid halkaa ku dhammaaday oo aan soo dhaafin. Daawada, la soco qaybta labaad ee barnaamijka. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawado kanaalka ku cusubna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo.